Cabdi Xasan Hubaale oo ah madaxii Al-Shabaab ee tuulada Maaya Faarax ee degmada Qoryoole ayaa waxa uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay qortay warbaahinta dowladda. Waxa uu ahaa sarkaal maleeshiyaadka u qaabilsanaa dagaalka loo yaqaano jamhadaha Shabaab, waxaana uu biiray amaba uu la shaqeynayay muddo 9 sano ah, waxaana uu isku soo dhiibay ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee xooga dalka Soomaaliya, islamarkaana ku sugnaa degmada Janaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dalka ayaa marar badan waxa ay ugu baaqday xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab in ay kasoo baxaan ururkaasi, iyada oo dhinaca kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ay wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shalay mar kale ku celisay in wejiga labaad ee howlgalka militari looga dan leeyahay in Al-Shabaab wadanka lagaga saaro. Waxay dowladdu sheegtay inaysan howlgalka istaagayn ilaa buqcad kasta oo kamid ah Soomaaliya laga saarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa toddobaadkii hore sheegay in wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ka dileen 3000 oo askari oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka 3700 oo kalena ay dhaawaceen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.